Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waa xilligii aad nooga barateen wararka caalamka. Qodobada caawa aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a Iiraan oo shaacisay qaabka ay doonayso inay uga aargudato Maraykanka, Xisbullah iyo Ciraaq oo isku waafaqay in ciidamada shisheeye laga saaro Bariga Dhexe, iyo Madaxweyne Trump oo u hanjabay dalka Ciraaq, Benjamin Netanyahu oo ay kasoo fakatay sir Israa'il iyo reer galbeedku muddo sannado ah ay qarinayeen. Waxaa sidoo kale warkeena ku daawan doontaan qaabka ay uga falceliyeen wadamada Bariga Dhexe dilkii loo geystay Jenaraal Qaasim Suleymaani iyo xiisada ka dhex taagan Iiraan iyo Maraykanka. Boqolaal kun oo qofna waxay caasimada Iiraan weli kasii wadaan baroordiiq ay u sameynayaan jenaraalkii Maraykanku dilay ee Qaasim Suleymaani. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbin doonaaye daawadayaal, u diyaar garooba wararka caalamka oo idinkaga imaanaya Garaad TV iyaga oo fidsan. Aan ku bilaabay daawadayaal, sidii aad hordhaca warkeena ku daawanayseen, Iiraan ayaa sheegtay qaabka ay doonayso inay uga aargudato Maraykanka. La taliyaha dhanka militariga ah ee hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan ayaa sheegay in tallaabada ay Iiraan ugu aargudi doonto dilkii jenaraalka sare ee Qaasim Suleymaani ay noqon doonto mid militari. Waraysi uu siiyey CNN-ka ayuu la taliyaha Major General Xuseen Deeqan waxa uu ku sheegay in Iiraan ay si toosa u beegsan doonto goobaha militari ee Maraykanku uu leeyahay. Deeqan oo horey u noqday wasiirka gaashaandhigga Iiraan ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in jawaabtan ay si toosa uga imaan doonto Iiraan oo aanay soo mari doonin mid ka mida maleeshiyaadka ay taageeraan ee Bariga Dhexe. Waxaa lagu doodi karaa inaan adeegsan doono koox. Waxaan u sheegaynaa Ameerika iyo Trump, waxaan ugu qaaday tallaabo toos ah, sidaa darteed waxaan kaa qaadi doonaa tallaabo toos ah, ayuu yidhi Xuseeni Deeqan. Waxa uu sidoo kale sheegay in Iiraan aysan ku degdegi doonin inay aargudato, balse ay si taxadar leh u dooran doonto bartilmaameedka ay beegsan doonto. Falcelintu waxay noqon doontaa mid xakamaysan oo waqtigeeda laga fiirsaday, islamarkaana wadata saameyn xooggan, ayuu yidhi jenaraalka la taliyaha u ah hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa horey u sheegay in Maraykanku ay wajihi doonaan cawaaqibka dilkii ay u geysteen Qaasim Suleymaani. Trump ayaa isna ku hanjabay in haddii Iiraan ay aargudato uu Maraykanku diyaariyey 250 goobood oo ku yaala dalkaasi oo uu beegsan doono. Xisbullah iyo Ciraaqna waxay isku waafaqeen in ciidamada shisheeye laga saaro Bariga Dhexe, iyadoo Madaxweyne Trumpna uu u hanjabay dalka Ciraaq kadib markii baarlamaanka Ciraaq uu ansixiyey qaraar lagu soo gabagabeynayo joogitaanka ciidamada shisheeye ee dalka Ciraaq. Ayaa waxaa baryey waa cusub, waxauna noqday go'aan lama filaan ah oo dunida qabsaday. Dhanka kale, hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah oo meel fagaara ah dadka kula hadlayey ayaa sheegay in Ameerikaanka ay uga argudsan doonaan in laga saaro Ciraaq iyo dhammaan Bariga Dhexe, taasina ay tahay waxaa loo dilay Jenaraal Qaasim Suleymaani. Madaxweyne Donald Trump oo ka falceliyey qaraarka ay soo saareen baarlamaanka Ciraaq ayaa ku goodiyey in la saari doono cunaqabatayn guud dalka Ciraaq. Waxaan halkaasi ka dhisnay xerooyin ciidan oo qarash badani ku baxay. Ciraaq ka bixi mayno inta aan ka helayno balaayiinta dollar ee naga gashay, sidaasi waxaa yidhi Donald Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, oo warbaahinta kula hadlayay xilli uu ku sugnaa garoonka diyaaradaha. Cunaqabatayn ayaan saari doonaa, taasi oo aan horey loo arkin, ayuu hadalkiisa raaciyey Madaxweyne Trump. Dhanka kale, Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay dib u bilaabi doonto bacriminta yuramiyomka, iyadoo aan ilaalin doonin heshiiskii ay la gashay reer galbeedka. Isku soo wada duub oo arrimahan ayaa ah jawaabihii ka dhashay dilkii Jenaraal Qaasim Suleymaani, taas oo ah bilowga qalalaasaha la saadaaliyey. Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iilna, waxaa ka soo fakatay sir ay muddo sannado badana qarinayeen reer galbeedka iyo Israa'iil. Sirta caalamka laga qarinayay ayaa ahayd in Israa'iil ay haysato hub nukleer ah, waxayna si lama filaana uga soo fakatay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Netanyahu oo ka hadlayay Tel Aviv ayaa sheegay in Israa'iil ay tahay quwad nukleera ka hor inta uusan isku nixin oo isagoo ceeb dareemaya uusan si kale u dhigin sheekadiisa.
Waxaa si aada loo rumaysan yahay in Israa'iil ay tahay quwad nukleera, hase ahaatee marna ma aysan xaqiijin ama beenin, iyadoo sannado badan adeegsanaysay inaysan ka hadlin arrimahaasi. Hase yeeshee, Netanyahu oo ka qaybgalayay kulanka golaha wasiirada ee toddobaadkan ayaa isagoo luuqadda Hibrowga ku aqrinayay heshiiska gaaska ee dhex maray Israa'il iyo Qubrus, waxa uu si lama filaana u kashifay sirtii Yuhuudda iyo reer galbeedku ay muddada sannadaha badana qarinayeen. Dabayaaqada toddobaadkii lasoo dhaafay, Maraykanka ayaa dalka Ciraaq ku dilay sargaal sare oo ka tirsan ciidamada dalka Iiraan. Haddaba sideebay uga falceliyeen wadamada Bariga Dhexe dilka loo geystay Jenaraal Qaasim iyo xiisadda Iiraan iyo Maraykanka ka dhex taagan? Waxaa soo ifbaxay kala aragti duwanaansho ka dhashay dilkii Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ahaa ninka labaad ee ugu awoodda badan dalka Iiraan, iyadoo dowladda Sacuudiguna ay soo dhoweysay islamarkaana ay u hambalyeysay Maraykanka, waxayna Jenaraal Qaasim Suleymaani u aragtaa inuu ahaa gacantii midig ee Xuutiyiinta. Dhanka kale, Turkiga iyo dowladaha ay aadka xulafada u yihiin Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa u soo diray tacsi dowladda Iiraan, waxaana Turkigu uu ka digay in dagaal uu ka dhaco Bariga Dhexe, balse waxaan la ogeyn saameynta uu ku reebi doono Khaliijka. Waxaa ka jira xogta hoose oo la helay oo tilmaamaysa in la rabo Ciraaq in laga dhiso dowlad u janjeerta dhanka Sacuudiga oo aan wax xiriira la lahayn Iiraan. Sidaasi waxaa qoray Faysal Qaasim oo ka tirsan TV-ga Al-Jaziira. Dhanka kale, dowladda Kuweyt ayaa iska diiday in diyaaraddii lagu dilay Jenaraal Qaasim Suleymaani ay ka soo kacday dalkeeda, waxayna tilmaamtay in hadalkaasi uu yahay been abuur la doonayo in lagu jahwareeriyo dunida. Balse mas-uuliyiin ka tirsan madaxda sare ee booliska Imaaraadka ayaa bogaadiyey dilka Jenaraal Qaasim Suleymaani, iyaga oona ku tilmaamay guul ay aadanuhu gaareen. Dhanka Qatar waxay isku dayday inay isku soo dhoweyso madaxda Iiraan iyo Maraykanka, waxayna u dirtay wasiirkii arrimaha dibadda dalka Iiraan, kaasi oo wadaxaajood kadib guuldarro kala soo laabtay dalkaasi. Dagaalka Xuutiyiinta ayaan weli laga guul keenin, kuwaasoo mararka qaarna ku guuleysta inay waxyeello u geystaan dowladda ay colaadu kala dhexayso ee Sacuudiga. Maxay ku dambeyn doonaan mawjadahan horta leh ee ku soo wajahan Bariga Dhexe? Waa su-aal furan oo ay jawaabteedu ku xiran tahay wakhtiga. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, boqolaal kun oo qof ayaa caasimadda dalka Iiraan weli waxay kasii wadaan baroordiiq ay u sameynayaan taliyihii Maraykanku dilay ee Qaasim Suleymaani. Wadooyinka magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan waxaa buuxdhaafiyey boqolaal kun oo qof oo ah haween maryo madow iyo rag ku labisan calanka qaranka Iiraan, soona qaatay magaca hogaamiyaha, iyadoo ay garab taagan yihiin madaxweyne Ruuxaani iyo Cali Laarjaan, afhayeenka baarlamaanka dalka Iiraan. Ayuu Aayatullaahi Cali Qumaniyi ooyin la dhacay kadib markii uu u duceeyey sargaalka la dilay.
الحمد لله الذي أكرم المستشهدين في سبيله. الحمد لله الذي رزقنا الشهادة في سبيله. الحمد لله الذي رزقنا الجهاد في سبيل الإسلام.
Maraykanka iyo xulafadiisa Israa'iil, dilka aabbahay waxa uu u yahay maalin madow, ayay tiri Saynab Suleymaani oo ah gabar uu dhalay hogaamiyihii la qaarijiyey. Qoysaska askarta Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe waxa ay sugayaan waa dhimashada carruurtooda. Aayatullaahi Cali Khamenei, hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, ayaa wacad ku maray in jawaab adag la siin doono Maraykanka. Meydka Jenaraal Qaasim Suleymaani ayaa maalinta Talaadada waxaa lagu xabaali doonaa magaalada uu ku dhashay ee Karmaan. Qaasim Suleymaani oo ahaa taliye awood badan, isaga iyo dhowr qofood oo uu ku jiro Abumahdi Almuhandasi, taliyihii maleeshiyada Xashdil Shacbi, waxaa lagu dilay duqeyn Jimcihii lagu qaaday kulanyo ay la socdeen oo ka soo baxday garoonka diyaaradaha Baqdaad. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa warkii caalamka oo aad kala socoteen Garaad TV. Tan iyo intaan ku kulmi doonno warkan war la mida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.